Ku xiga maxay? Entrepreneurship. Qofka fikraddu aaminsanaa inuu suuqa ku tijaabiyo oo beec mushtar sameeyo. Soomaalida labadaas way ku fiican tahay la yihahdaa, laakiin sustainability-ga haddana magaciisa muxuu ahaa inaan barno. Marka jaamacadda waxyaabahay u taagan tahay waxa weeyaan inay 5 sano soo socoto, magaciisa muxuu ahaa, 20 sano soo socoto, 15 sano soo socoto, inay soo saarto really really dad aqoonta ay barteen ay tahay aqoon oo just inuu afka ka sheego qofka aanan ahayn, oo ay tahay inuu gacanta ka qabto oo magaciisa muxuu ahaa kalsoonideeda uu leeyahay. Marka isbuuca anaga wuxuu noogu dhegan yahay inaan ardayda jaamacadda ku dhiirigelino oo aan u sheegno oo ku baraarujino inay noqdaan entrepreneurship, inay noqdaan. Soomaali iyo bulsho kasta waxay u baahan tahay laba shay weeyaan: aqoon iyo lacag, soo ma? Taasaa nolosha lagu wadaa, inaad aqoon leedahay oo dadka kale sida u dhaqmaysa aad taqaanid, iyo inaad lacag leedahay oo noloshaad aad ku darab garanaysa. Labada haddaadan lahayn, saa u noosha? Aniga magaciisa muxuu ahaa, qof kastoo u noolyahay dhankaas kale ayaa aadi, laakiin labada haddaan lahayn culeysaa imaanaya, soo ma? Hadalka meel kale ila gararab inaan soo laabto. Labadaas haddaadan lahayn culeys waa. Marka waxyaabaha aad kugu dadaalna marka waxaa weeyaa inaan soo saarno dhalinyaro runtii aqoonti leh oo practicalka leh, mideeda kale fikrad magaciisa muxuu ahay entrepreneurship leh. Dooreysada hadda joogto, mideeda kale, by the way, dooreysada waa chancellorka jaamacadda weeyaan. Inaa taas iyada laftigeeda inaa ogaataan waa ku daro, very important weeyaan.
Inay Qarxiso ma rabin wax kasta. Okay, waaye, yeah, good.
By the way, taas in la ogaada. Marka markaan ka imaano su-aal ay weydiin kartiin ah: jaamacadda maadaama ay work oriented tahay, ardayda dhigata maxay u qabatay, soo ma? Su-aal meesha taalo. That's why oo chancellorka meesha ku yimid meeshaas waa dooreysada waxay fikrad keentay sida fikradda maamaan lamid, laakiin ka yar, ka yar, ka yar. Ardayda jaamacadda dhigta in la siiyo fursado shaqo abuur in la siiyo oo ay bartaan aqoon vocational ah oo gacanta laga qabana. Ardayda marka jaamacadda noo dhigato, arday kastoo jaamacadda kusoo biiro wuxuu fursad u helaa 6 bilood inuu helo xirfad lacag la-aan, xirfadda doonta aad. Waxyaabaha u fududaynaya waxaa weeyaan machadka Hano Academy oo halkan ku yaala. Marka taa waxay caddaynaysaa sanadka koowaadba inaan rabno inuu ardayga fikrad entrepreneurship inuu qaado oo magaciisa muxuu ahaa. Hadda tiimka nala joogo kale, magaciisa muxuu ahaa, Faarax iyo Cabdiraxmaan iyo Tores Faadima, imaamada experienced ever. Marka laga yimaado qof kastoo inta joogo, waxyaabaha soo riixay oo meesha keenay waxaa waa maxay? Bidra inay jirto, bidra abuur fikira ku jiro qof kasta anaga naga mid. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hadalka inuu isoo laabanayo. Kolley ma malaynaya qof kasta adinka idin ka mid ah, hadduu Ilaah fikradu aaminsan yahay inuu ku guuleysto, mid wax dhalisa noqoto, malaayiin lacag samaysanayo noqoto, hadduu Ilaah. Aad iyo aad umahadsantiin.
Aad sac baa mutaysatay, waa ujeedaa. Aad baa umahadsantaha, Mustaf. Haatanne waxaan rabaa Faaraxow, waxaa tahay wiil yaroo dhalinyaro ah. Dad badan ayaa ku haminayaan runtii inay tahriibaan, sababtoo ah waddanka shaqo la'aan ayaa ka jirto. Lahayska, maxaa la dhahaa, barnaamijka Maalmaalne waxaa waaye hanaqan shaqa raadiye oo.